Somalilan haddaan nahay, cidna doonan mayno, dandansan mayne. Cadowgii hadduu yimid, ciidankeennii qaranka karaha gurguurtiyo rokodka iyo boobaha suga laba dhacaya ku dhirbaxay cadowgii.
Waxaanu taageersanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo 30 sano aan ku naaloono nabad iyo naladiyo deganaan.
Waxaanu leenahay waa dadka halkaa Laascaanood ku dhintayna waa dadka yagii, waa walaalaha.
Caawa waxaa isku soo bax ballaaran uu ka dhacay magaalada Gabiley. Isku soo baxan oo lagu taageerayey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayay dadweynaha reer Gabiley si ballaaran ugu soo baxeen khayriyada magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kaga dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo weliba jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba dadweynaha oo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halkan waa caawana keenay goonisutaagga Somalilan inay muqadas tahay. Haddaba waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Laascaanood, waxaynu nahay dad walaala ah, shacabka dad walaala'a baynu nahay, wiil iyo abtaynu nahay, waddan qudha wadaago isku wehela baan nahay.
Somalilan waxaan salaamayaa ciidankayga sharafta leh meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan ka midaysana annagu calankaa saqiir iyo kabiir. Waxaan hoos joognaa calankaa Somalilan. Qabiil ma aha, waa qaran jira.
Ka salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan dhammaantood. Waxaan leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada, dhankiina lagama soo dhaco. Marka kale waxaan wax u sheegayaa, waxaan horta u ducaynayaa shacabkii iyo ciidankii ku dhintay, maxay ahayday, dagaalkaa Laascaanood. Waxaanan, maxay ahayday, inkaar ku ogahay ciddii dagaalka abaabushay ee shacabkaa, maxay ahayday, ismiidaaminta ugu tala gashay ee ku soo askabatay. Waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanoodna ha loo duceeyo, aad iyo aad ha loogu duceeyo, waayo cadow baa soo dhex galay, cadow baa, maxay ahayday, in la ugaadhsado doonaya, cadow baa doonaya in ismidaaminta ay ku dhintaan dadka shacabka ee masaakiinta ee reer Laascaanood. Ciddii ku dhex jirtay cadowga Ilaahay ha ka qabto.
Islaan, oday, inan, dhalinyar, cid hadhay ma jirto. Yacni ilmaa igu taagan, shucuurtayda lama soo koobi karo. Gebilay waxay muujisay wax aan la qaadan karin. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan meel Hargeysa bik, Burco bik, warcaawa Gebilay waxa ay muujiyeen another level. Gobolkii cagaarnaa oo qarankii ku sugan yahay oo sidee loogu soo dhoweeyey. Waar gobonimada Gebilay taal, qarankiiba malaa Gebilay buu dhex yaallaa.
Waxaanu taageersanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo 30 sano aan ku naaloono nabad iyo naladiyo deganaan, taasoo aan uga mahad celinayno taageerada buuxdeenu nahay. Intay every timena ilaalinayaan ay nabad ku seexanano. Jiroo jooga baanu leenahay, cadowgayguna ha jabo.
Yaqaan oo magabaadahana dhigona way u dhiirayiin, ninkii daantana dacar way warahaabiyaan, oo Muuse intuu jiro gaba maba yaqaan, oo ninkii daantana dacar way waraabiyaan.
Waxaan halkan ka taageeranaa ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan oon leenahay guul iyo gobonnimo, hilyo baan idinla garab taaganahay. Somalilan intaasoo sannay soo jirtay, maantana wax burburiyo uma baahna. Qaranku ha noolaadaan leenahay.
Caawa shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaanu ku dhimananaa calankayaga. Waxaanu mar walba taageeranaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore jooga. Waxaan leeyahay shacweynaha reer Somalilan, waxaa dhiigga iyo dhuuxaba u shubaynaa halyeeyada ciidanka qaranka jiidda hore jooga. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha guulaysato, ciidanka Somalilan ha guulaystaan.
Hambal iyo bogaadin ku dirayaa ciidanka qaranka Somalilan ee ku sugan jiidaha hore. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo sida weyn eed u ag taagantihiin ciidanka qaran aan dowladnimada Somalilan. Waxaan leeyahay guulaysta mar walba ciidanka qaranka Somalilan. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Somalilan waa mid, waa mid baan leenahay. Ninkii ka soo hor jeeda midnimadeeda weligeed iyo allaheed yeeli mayno.
Caawa waa habeen bilan. Waan soo dhoweynayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan leeyahay jiroo jooga, waddankiinna iyo shicibkiinuba idinku gabaay, soo dhowaada baan leeyahay.
Dabaaldega ay u dabaaldegayaan ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, ay ugu hiilinayaan meel kastoo ay joogaan iyo goob kastoo ay joogaan, waan u hambalyanayaa ciidanka qaranka.
Gobolkii cagaarnaa ee Gabiley, waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somalilan guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Halkan uga jawaabaya qolada la yidhaha Puntland iyo gobollada dhexe. Waxaan leeyahay gobollada dhexe iyo Puntland waxba innaga inagama dhexeeyaan oo iskuma hayno.
Waddanka Somaliland baa iska leh, ilaa min Sool ilaa min Salal, wax lagu murmaano ma jirto. Somalilandna gorgortan ma galato. Puntlandna waxaan leenahay ciddii kuu jawaabi lahaydi waannu haynaa. Waa ciidamada qaranka eenu ku naaloonno, eenu ku noolnahay, eenu ku joogno waddanka Somaliland ay ku dhisan yihiin. Marka iyagana waxaan leeyahay.
Waxaanu leenahay dadka halkaa Laascaanood ku dhintayna waa dadka yagii, waa walaalahayo, waanu jecel lahay, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaanu leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha u boogadhayo, inta qaxday ee hooyooyinka annagoo kalena waxaan leenahay heel iyo hoba waan idinla garab taaganna inaannu idin caawinaan doonno.
Gobolka Gabiley ku muujinna dareenka aan u hayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku heegan ilaalinta amniga ku heegan. Waxaanu leenahay Somaliland waa muqadas ee uma baahna meeraysiyo in lagu werwareego. Cayaankaan noo qabanina baan leenahay. Puntlanday faraasa musaala nagada baan leenahay. Aad baad mahadsantihiin.
Ciidanka har iyo habeen noo dhididaya eenu ku seexanno, waxaanu leenahay qaranka, qaranka, qaranka hagarli'i loogu hagar baxay. Waxaan leenahay ciddii ku howlan Jamhuuriyadda Somaliland way tagtay, waanay tallaabsatay. Kii diidayow caawaba dilaac.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.